Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, xeeralaalyaha guud ee qaranka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta kumaanda Buluusiya ayaa si wada jira war-saxaafadeed uga soo saaray weerarkii xalay lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay weerarkaasi fuliyeen.
Akhrinta qoraalkii hay-adaha amniga ay ka soo saareen dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaan ku bilaabayaa hadalkayga. Sida aada la socotaan, hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta waxay maalmahan wadeen baaris dembiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu tuhunsan yahay in ay maleegayeen falal dembiyeedyo ama khiyaano qaran, taasoo qalqal lagu gelinayo laguna burburinayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa reeban in muwaadin uu u adeego dano shisheeye oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha amniga, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay-adaha sharciga, ayaa xalay abbaarihii 11-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dembiyeedyoda kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga.
Wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay in hoteelada magaalada Muqdisho lagu qaban karin shirar ka dhan ah amniga, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay la shaqeeyaan dowladda si looga hortago dowladiidka.
Qaybahooda kala duwan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in mar walbo hay-adaha amniga ay u dhegnuglaadaan, ayna sameeyaan ama ay ku dhaqaaqaan awaamiirta ay soo gudbiyeen xeer ilaaliyaha ama shuruucda. Sidoo kale waxaan rabnaa in halkan ka cadeyno in goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyagoo fasaxaysan aan la sameyn karo, horena oo u sheegnay. Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa.
Dhanka kale, xeeralaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa isna sheegay inay baaris ku socoto siyaasiyiin doonayo inay qalqalgeliyaan jiritaanka dowladnimada, lana marsiin doono sharciga.
Amniga, wasaaradda amniga, la taliyaha wasiirka amniga uu ku soo saaray war-saxaafadeedkaba, waxaa socota baaris si sharciga waafaqsanna u socota. Sidaan iclaaminay, baaristaas waxay khusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldembiyeedyada aan kor kusoo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto. Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto.
Liibaan Cali Guleed, KGS TV, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.